Okay, soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabar Murursadaa baa tahay?
Haa.
Hilibi baa ka tahay?
Haa.
Hilibiyaa ka tahay?
Oo taqaanida iska daaya adiga.
Seebaan u aqoon? Sababtan kuu weydiinaya maxay tahay?
Ma hilibi daarandoolaa jira.
Musutuur baan aqaanaa, Israa'iil baan aqaanaa, Sabti baan aqaanaa, maalinta adiga daguuraan aqaanaa.
Hilibi daarandoolaa jira. Laakiin hilibi daarandoolana waa jiraan.
War waan kala garanayaa, ma sheegaysaa?
Maya, Murursado hilibina waa jiraa, hilibi daarandoolana waa jiraa.
Waa jiraa, laakiin kan waa kii Murursadaha weeyaan.
Iyada maa ku
Soo Murursada ma tid?
Haa.
Maxaa kale hilibiyaa ka tahan ku yir, maa noo sheegtid marka?
Hilibi cid leeraa xuursho ka ah.
Xuurshow?
Haa.
Xuurshowna yaa ka tahay?
Ma jira, ma ka siisidba, iska daaye kiiska ii qaad.
Yaa kuu raabtay ah?
Iska dhala ah.
Ilmaha yeeyin?
Ilmahayga qaarna waa Murursado, qaarna Habargidir.
Habargidirtee?
Cayr.
Imisa?
Labo.
Murursadahana?
Afar.
Waan gartay. Hadda yaa wada joogtaan? Keebaa wada joogtaan?
Murursado.
Kan hadda afarta Murursadaha wada joogtaan?
Haa.
Xagee baa joogtaa marka hadda ku noosha Nairobi waa ii sheegtay. Okay, kiiska ii sheeg marka, ii bilow.
Kiiska ninaa lacag iga qabo.
Ninku yuu yahay?
Habargidir.
Habargidirtee?
Saleebaan.
Sidee buu kaaga qaatay?
Wuxuu iga qaatay wiil oo walaalkay ah, wuxuu u furnaay daynin halkoo joognaa meel la yidhaaha Kam.
Waan gartay.
Markuu u furnaayna meeshaan deganaay dadaa meesha joogeen oo sheegay barakacyaal ah. Ninaa loo yimid oo Habargidir ah.
Waan gartay.
Wuxuu dhaha dadka anaa wax u keenaayo, dad kalena keena, anaa wax siinaaye.
Waan gartay.
Ayee dadka alla keenay markuu yidhi, dadka markii la keenay anaa caawinaayo, lacagna isiiya.
Dad kale keena, anaa caawinaya, adinkana lacag isiiyuni dhaha miya?
Haa.
Imise camal isiiyuni dhaha?
Adigu yaryarootii lacagta looga qaatay ee 500 keen, 300 keen, waa kuwaana dadka soo wad, dadkii aan u geynay kaxshii qaalada u geynay maanta.
Ii kaadi, lacag 500 ah, lacag 1000 ah, lacagtaa sidana sheegin ninka.
Lacagta 3500 lacag camal oo uu qaato, dad badan lacag badan oo ka qabaan aqaanada.
Waan gartay.
Oo saasuu ku qaraabtaaba.
Yeah.
Halo.
Haa, may maqashaa?
Haa.
Haye, iwa.
Dadka keeno yiri waa u geynay kaxshii qaalada u geynay, maanta shaqa ma jirto, bir meel kale imaada. Way soo socdaan, raashinaan soo wadaa dadkii waxaan usoo wadaa dadka dad masaakiimo waaye. Soo saas u waday dad badan oo lacag badan oo saas ku qaaday, ugu yaraan 10,000 waa qabiyaa, dad muslimiin oo ka qabiyaa.
Waan gartay. Ninkii Iidlayare dila waa lasoo helaa la yiri. Keeskii Surmindi qolkeeda taga kasoo daawada. Iidlayare ninkii xalay soo duubay inuu fiideoga yidhaah raaligareynta uu soo dhiibo, ninkii ka duubay waa lasoo helay, information full ah. Waan gartay. Sorry, cafun, balaayaan isku dhex wadnaa, qolku waa isku dhex karis, marka naga raali lahow. May maqlaysaa baayo?
Haa.
Ninka Saleebaanka ku dhacay, yacni dad fara badan buu noocan ku dhacay baa tiraay. Marka adinku goof baa la heedeen miya? Goof oo adiga iyo walaalkaa la heedeen miya, mise waa walaalkaa ninka wax laga dhacay, mise waa adiga shakhsiyan yaa wax laga dhacay?
Meesha walaalkay u furneed, balse lacagta qofta dhiibto aniga ahayd.
Waan gartay. Marka ninkan budget wuxuu inii keenay uu dad Haddaad meesha keentaan, hay-ado lacagale baa nii keenayaa, yacni noocaasuu inagu soo galay miya?
Anaa wax keenay. Haa.
Waaye, marka dadkii ma keenteen?
Dadkii waa keenay, dadka si meesha u deganaayeen oo wax u siinayn oo biyihii laga jaray, wixii u rafaadsanaayeen dadkii hadda waa la iska kala diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waan gartay. Ninku ma nin caanaaba ah oo dadku garanayaan?
Ninka lambarkiisaan hayaa.
Ninka lambarkiisa waxaad igu dirtaa Nuskafay ama Qalbishaafi, gabdhahan qolka igu dir.
Mustafe.
Sawirkiisa ma haysaa?
Horta waan hayaa ee la hadal. Horta waxa uu xudu kaa yidhi hadda maalin hore markaan aan intaan arkay aan qadka kaan hadda aniga kasoo tegay wadankii, waxaa imaaday qaxootiga, dukaana meesha ku lahaa, dukaankii iga soo gubtay. Hadda Nairobi jooga, saacadiyanka kula hadlaa.
Okay, waxaa sameysaa horta lambarkiisa u dir, kadib sawirkiisana u dir, kadib waan galaynaa hawsha.
Marka darad markaa darad markaan is aragno, wuxuu yiri dad 10 qofooda soo qor, ii sheega, iisoo dir dadka hadda shaqada u dir. Wuxuu leeyahay haddana $8 $8 keena dadkii la yiri meel maalin waxaa timaadeen khamiistana imaada. Marka mar alla keeno, markuu dadkii keena yidhahdaba lacag oo rubiyaaba waa kas dhan qayb dhan uu rabaa.
Hadda maya. Adiga mid baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninkan lacag 3000 kaa dhacay, welina dadkan $8 $8 ha keenaan buu ku leeyahay. Sawirkiisina waa la baqaysaa oo sawirkiisina keentid ma rabtid. Marka maxaa tala?
Mustafa aaw marka?
Nuskafay, nuskafay.
Ka mashquulsanaa, hadda soo noqday. Horta kiiska muxuu yahay?
Habeer, gabadhan lacag baa laga dhacay.
Hayaa ka dhacay?
Nin Saleebaana baa ka dhacay. Ayada iyo walaalkeed baa meel wuxuu lahaa kaam ah. Kaamka dad baa la keenayaa. Markii dadka la keeno, nin Saleebaana ba wuxuu yidhi dad fara badan kaamkan keena, anina hay'ad baa nii keenayaa lacagna. Ayagii buu kasii cunay, gabadhan iyo walaalkeedna lacag buu kasii cunay, 3000 ah.
Lacag badan baa, 3000.
3000 oo dollar Iyo 500.
kun iyo shan boqol.
Marka caddeemihiina waa haystaabay tiri.
Lacagta muxuu kaga cunay? Makaamka la gelinaya, habar yar? Lacagta muxuu ka cunay?
Kaamka Dadkaa la keenayaa. Dadka markii la keeno, maaragtay, hay'ad baa la keenayaa.
Maxay faa'iido?
Hay'adda markii la keeno, qofkii kaamka iska lahaa baa lacagta la siinaya. Soo mogdo la dhahayaa dadkan jaarkoodii bil walba waa intaas, raashinkii waa intaas, budget baa ku jira.
Marka iyada laftigeedu waa mukhallasaad.
Ayagu markii hore waxay rabeen budgetkaasay diyaarsadeen, ayagii laftirkoodii baa laga sii dhex adeegtay marka.
Iyaduba waxbay dhacdo, waa lasii dhaxay.
Haa, marka ninka waan ogaanaynaa.
Xaaraanay ka taa. Xaaraanay ka taa, ku shilan ka qaatay, baktii nijaasay ka taa.
Sax qalbi.
Baktii nijaasay ka taa, shil aan ka qaaday.
Hal mar ma igu diri kartaa gabadhaas Nuskafeya sawirka ninka iyo telefon lambarkiisa?
Mustafa.
Nuskafey, gabadha agtaada saaran.
Haa.
Igu dir.
Balse inaan ka baxo aan kusoo noqday hafalow yidhi horta.
Maya, adiga oo halkeeda saaran kor ka kor waxaad u digaysaa, ku dhufo meesha fiidiyoyaashay soo dhigata, tag halkaasaad ka arkaysaa meesha messageka ah. Saleebaan hadduu geefanaa maanta waa gabar buu yiri, waana wada geminsadeen siday garaa xambaareen. Gaganka iyo jacduna waa waxay galabsanayeen, markaa u garacsada sidii habar xishood galay.
Kiiskaad wadama mid u gabiya, habar yar?
Saleebaan weeyaan habeer, soo ma ogid ciidagala abtiyaaliya maanaaba keen gabay ma weynaye.
Aniga gacanta kuu soo diray.
Fidii gacanta darisa xitaa waa iyada maxaa la booday? Iyo soo qabanaysaa, soo qabtay. Isagana Maxamed naatana saaranta. Habar qofkii lahayd waa la soo qabtay ahayd ina Maxamed.
Ina Maxamed waa soo qabta, waa tan.
Okay.
Lambarkii ma dirta adeer? War lambarkii ma dirtay Murusado?
Mustafa la ahade.
Soo tan Nuskafay, adigii baaba rebaadiye caadi ah iska tahay moogta, waxbarta nigalama karo Murusado.
TikTok ma weligaa imaado TikTok wixii isticmaal.
No, qaalo Cumar dhaafa.
Tiina soo qabsan jirtay miyana?
Qaalo Cumar Waa gabadha Abgaal waaye, soo celiya.
Aabbahaagii tuugsan jira was. Waa tuugsan.
Hadda way dhooqaysanaysaa, kiis baa raadinaya.
No, waa Yurub waaye qoftaan, waa madaarbahooda dhigaysaa. Usla habartiisa soo celi.
Hadda kiiskiisaa rabaa kursiga fahan kuraasi badan
Okay, kiis soo qabsan.
Maxaana Laysugu kaaya qarxinaya. Iyaduna xaggay joogta? Ma inta safka ku jirtay ka mid taha tuugsanaysa?
Annagu weligaya maanaa tuugsan.
Osil habeertiis weeyaan baa la
Badin dhegayso. War horta Horta isugin adeer, habrahan la hadlaya dhegaysta.
Ma qaali, qaali.
Anigu anoo dheragsan baan dhashay.
Waa soo
Aabahay
Naayaa sharmuuta ee sharmuutada dhashay, dadkaa ku diganin, qaxbo qaxbo dhillo.
War iga geli tuugsatada.
Hadda marka waayahay, kiis baa lasoo qoraya, markaa soo qabanana adigii baa dhulka lagaa taagaya, maxaa sameynaa?
Hadda waa tuugsadayaashii, tuugsadayaasha.
Hadda adoo ka dhac marka waayahay, tugsayaasha faraha ka qaad.
Wallahi waa iga qosliyeen.
Haddaad ka ballaarisid bay ku caynayaan ayaguna soo moogid. Hadduu kalaan soo qabta haddana. Haye, tan geed dushiis bay u saarantay, internetkii baa ka wareegaya. Mana maqlaysaa adeer? Mana maqlaysaa?
Ku korto aydan xaaraantan ba cili ahayaan nijaasada markay dadka soo fuulaan ba dejin oo cayn ciidaa baahi ku kortee.
Reer Wajeer iyo Haluuqu iyo Masaalaanina waa kusoo weerareen iyo Ijaara.
Tuugsadayaal oo dhan baa jooga. Waxay soo qoreen waa tahriibta. Ma qof lacag haystaa tahriiba? Nacalaabiin ku yaal. Ma qof aan lacag haysan baa tahriiba? Qof lacag haysta haddaad aragto qof tahriibaya, waa qof jeebkiisii xeradiisa ka arkay. Waa soo
Hadda Buuhood lama dejiyaa marka waayahay, haddaad weer kusoo wada qaataan.
Allah labraan tuugsanaya tahriibi kari waayo, xataa waxay ku tahriibaan haysanay. Dhagaysta, waan soo tahriibay qof $50-ka, wallaahi inaanan nolosha ilaa
Joojiya reer comment waxay
Arbalikaadiya Buuhoodlana way ka degtay meeshii kumint ku dhiglo. Markan ciyaalo suuqnimaa bilowdeena, ilaa gabadhii qolkay ka carartaad maraysaa miyaan allaa shaydaan ku yaalla. Hay iska dhiga dee.
Yay tuuray?
De adiguna carartay baan kuu qababa.
Ma waxaan gaajoonaya ka carara.
Soo kuwan sida shinnadii baa lagugu soo shumubay maadaa warbahaya.
Hadda inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshay, qolkan dad kale ma daawado, dadka gaajoonayaa daawada. Waa waxa lagu siiyo fayl bay kusoo wada jiraa. Bal adigu
Ayaa Buuhoodle adoo Jarmalka jooga, meesha gaajadu ka imaatay oo cayr qaadanaya oo lacagta aniga laga jar qaadanaya, hadlaya dhilaya dhiladu dhashay doqonta ah. Ha ku digan dadka masaakiinta shuuba.
Aabbaha iyo dhilada ku dhashaba wase. Iga aaman, iga aaman tugsadaya aabbaha iyo tugsadayaashii aan tugsadayaasha iska bixiyey.
Inaa lilaahi wa Lamaasho waa ku
Soo qabo. Tugsadayaasha soo qabo, bal car hadla, car dhacan laa tugsadayaasha tii ninaan lacagta layga jaro. Eeg, waa tantii ooyeysa kale haddana waa tuugsato, waa tuugsato, waa deg deg deg. Naga qabso tuugsadayaashan aad meesha ku rabaysay oo silow. Naga qabso, naga qabso waxaan naga hana gelin muud warya, naga qabso tuugsadayaashan.
Oslow Aakhiraad ka soo hadlaysaa dee, cid kuma maqasha adeer. Aakhiraad ka qaylaysaa Oslow, Oslo, Oslo.
Waxaan tuugsadayaashii oo sidiyo Buuhoodlaa loo kala baxay waa
Ilaa Buuhoodle waxa ii maqli la'da oo mud u geli la'da ima maqash mudgal. Madaxweyne hore noo wada, naga daaye, joojiya, joojiya, joojiya bahashaas, barnaamijka kor tuura. Gabar dambe halkan intay soo korta jiija hinininini blog baftada kaa gelinayaano, maxay tahay maalayacnayaan hadda isku
Adeer, maalin walba ducadii waad naga dhamaysay oo lacagtii waad naga dhamaysay oo maalin walba halkaas ay ka tuugsanayaan.
Yaa lacag kaa dhameeyey?
Waad naga dhamaysay inaadan sidaan muslimka uga gurayna lacagtii. Naa naga daa adiguna qaylaan aan tuugsayaasha bax aabaha iyo hooyadaaba la jimihiidkay gaadhsiisan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mudgal, mudgal, Buuhoodle, Buuhoodle, mudgal, joojiya, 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 hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada, ka socda. Okay, qofkan kiis wadan.
Wallahi Imtixaanba waxaa kugu filan yariistaas dhabta kuu saaran maaragta.
War iyaduna waa mid jira.
Wallaahi taas majeerteenna kor ha kaa caayaan, dhulkiina hooynyooy ha kaaga guraan. Wax aqliga kusoo fikireen way Buuhoodle fahan. Tii hadda ku caynaysana Majeerteen bay Cumar Maxamuud. Geeska kalena waxaa kaaga dhigan Cumar Maxamuud. Gebigaagii waxaa ku kala qaybsaday Cumar Maxamuud weyaan soo moog. Orniyo Oslo kiis waa soo dhici lahay daawo. Maxaa sameynaa marka dadka qoorta misku gelinaa? Salaamaha laba laba qoorta iskugu geli. Si kala malahanay.
Wallaahi.
Buuhoodlaan usoo qabanayaa nafar Majeerteena ay kaadi ama ogaadeenaya.
Waxaan sameynaynaa, waxaan qabanaynaa, aaway kuwii?
Cumar Maxamuud ma tuugsado, Majeerteenna ma tuugsado. Inaadan muudii galo waxaan qaylinaysa soo daba dhacaya.
Inaadeer, Majeerteen meeshan ma tuugsado, Majeerteenna isma haysano. Cumar Maxamuudna ma tuugsado. Maxaa khaldan?
Oosil baa.
Oo sida maxaggaaga?
Maaga waa kaa halaaba canjil iscuna camal codkaaga noqda.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Hulkow? Inaadeer, Majeerteen ha kusoo reexin dadkan tuugsadayaasha. Meeshan Majeerteen ma joogo, tuugsadayaalla ma aha, waa dad qaniyaho Ilaahay wax siiyey. Buuhoodla geerala waa gabadhaa dhirigtay halkaa fadhida.
Maariyo, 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 makiis baa wadataa?
Waxaan gaajaysan inaan reerkaa kusoo riixi.
Maariyo, makiis baa wadataa?
Kiis ma watiye, anaga dadka kumantiga shaashada gargaraaca kamidna level.
Deg deg, levelkaaga was baastiradu yahay, baastiradu waa madaxya maba ku naqaanbe. Who are you? Maxay tahay isqarxinta maanta tirada badan laa keenteen? Get the fuck out of here. Ma jimca maanta? Ma jimci baa soo Harar marteen? Calm down, isdejiye.
Waxaan arki jiray reer ay dhaqday ey.
Isdejiye. Adigu adiguna adiguna dee Buuhoodle waa dhamaatay dee, waa dhamaatay.
reer Waxbaan kuu sheegayaa.
Jooji. No, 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 Buuhoodle bes bes, jooji, jooji. Horta dee maya, horta dee adna jooji, barnaamij kala wadaay, barnaamij kala wadaay.
Marka qofku soo
Horta eagle
Haddii aad wax cid ka sheegtid, Buuhoodle waa la soo qabanaya.
noo Galmood, noo galmood. Anaa ku dhahay mud igal.
Muudka gal.
Igal, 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 igal. Okay, kiis baa u baahannahay. Fiiriye, ciyaarta iyo waxaas marka laga tago, Surmidi og salaamaya. Surmidi, kiisaska soo gudbi, kiisaska aa haysid soo gudbi, iska soo dillac. Ilaa iyo hadda laba kiis, saddex kiis baa kugu maqan.
Kiis habeen dhawaada, habeen kiis dhawaada soo duubtaan daawada mogta Surmindi. Waa Asma Jabuutiyaan gabadha dhaha magaranaysa Kongoliiska ah oo ninkeedii lacag in ayadoo Canada joogto u diray bay keentay.
Surmindi waa inaba caadi maaha.
Bal u fiirso, markay keentay lacagihii buu sheegay mogta bil walba 1500 buu u diri jiray. Marka fideogaasay soo duubtay Surmindi inaba caadi ma ahayn. Iyo naagtaas Asma waxaan maqli jiray haddii waalidkaa kusoo inkaaraan masiibaad qoorta u galaysaa.
Jareer wey, waa jareer wey, Waa jareer doqono wey, waa jareer doqono.
Hal gabar bay u dhashay ogoyaa, halkii gabaru kun iyo shan boqol ku siiya ayadoo Canada joogta.
Doqono.
Markaasi isla asagii bay haddana TikToka keentay. War wuxuu xishood darana.
Fihiima haye.
Haddana TikToka keentay. War wuxuu xishood darana.
Ina lillahi wa raaji'uun. Bah, ma ogtahay
Tartanka quruxda baa noo qabat baa qabat.
Inta tuugsatadu hoos iga caayaysa waxaad laanan aamusaynin intay
Waa kane.
Dhegayso.
Yaa naga qabanaya Buuhoodle?
Aniga tuugsatadu ima caayi karto, ima caayi karto. Oo silow eydanaad rabaysay ee tuugsatada ah ee faylka kuugu soo jira badha ima caayi karaan inaad ima caayi karaan.
Buuhoodle horta fiiri, Buuhoodle horta adiguna horta Buuhoodle horta fiiri, ma inaa dhaqaalo kugu Okay, dhaqaaleyna kugu adeegsadaa miyay rabtaa?
Ima caayi karaan inaade.
Marka waayahay, kor baa fadhidaa.
Hal qof soo qabo oo aakhira ka xirtan iyo anaa runta kuu sheegaya.
Wixii dee
Islaamka xirta soo qabo.
Annaga mag inaa ka dhigna noqonaysaa baash.
Hadda si kale ku aamusaysa malahan ilaa mataqaanaa laga qaylisay laftirkeeda mooyaane.
Inaadeer, dhegaysta, dhegaysta. Waxaan eydan aad rabaysay horta ballan baan ugu qaaday dhilla dambe oo tuugsanaysa.
Horta dadka eyha ku tilmaamay.
Xataa haddaan duceeyo, inaa idhaahdo afka kala jiid mooye, dhilla dambe oo tuugsanaysa halka taagan yahay.
Horta ey dadka ha ku tilmaamay Buuhoodle.
Buuhoodle
Ducadayda
Waryaa hiidkii baa gaarsiisan.
Maxaa dhacay qolka? Ma gabadhii hore usoo saartayba Haarishow? Gabadhii hore usoo saartayba.
Wallaahi fayl bay ka galeen, maya fayl caadi bay usoo weerareen.
Dhegayso, tuugsadooyinkan maalin walba ducadayda lacagta ku qaadanaya Ilaahay dadka ugu
Iska tuura, iska tuura, iska tuura, iska tuura. Laba diyaaradood, saddex
Yaa la tuuraya?
Maya, Buuhoodle horta
diyaaradood, xabad libaax ku tuura.
War maya, waa libaax niyow, haddii la tuuray libaax baa lagu tuuraya.
Xabad libaax ku tuura. Diyaarado ma jiraan.
Iyo alla waxsiiye ku jira
Ah, Buuhoodle xasaanad bay leedahay.
Ah, moderator libaax.
Buuhoodle community Haddaad tiraahdid waa la hadlaya, kuwa aan soo jeedina kusoo aadaa, shibaa loo dhahaa, ayagaa iska baxa.
Inaadeer maaha, wallahi way wada gaajaysan yihiin, way
Haddaa u jawaabtid maya, haddaa u jawaabtid waaba markaasi wax kaloo ma qabaan.
Waa waa Buuhoodle shaqlan cajabay hadal.
Shaqaaba u yeelaysaa.
Aamus, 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 jalaq walaq bas.
100 kaleeto oo waxay qabtaan la'aabaa kugu soo rawaxayo, faraha laga qaado.
Inna lillahi wa raaji'uun. Jooji idinku reer kamid hore nooga wada de idinkuna laandheerayaal. Maxaa tihiin idinku? Barnaamij barnaamij kala wada nabi.
Buuhoodle Maxaa dhahay reer comment Buuhoodle faraha ka qaaday, hore u socda. Waa kululeysay
Nabigiina ku sali, nabigiina saliga ku saliya. Dad bismillaahi raxmaan raxiim si kalaa weeye.
Midada kale, islaamo baasoo waxaa daba socda umaleynaya qolal hore ee Qolalkii falanqooyinka iska soo raacay.
Adeer. Maya, maya, islaamo gaajaysan baa halkan jooga. Qolalka kale markaad tagto cid ku daba socotay arki maysid.
Buuhoodle, Buuhoodle.
Fayl bay habrahani ku jiraan. Qof soo
Waa aamusinaysaa
Walaa way yaabtaa, waxbay aragtay.
galay haddaad la hadasho waa laga
Waa
Waa
jabaya because fayl bay ku jiraan adeer.
aamusinaysaa moogta, waa aamusinaysaa moogta, waa aamusinaysaa moogta. Markii dhawaato maxaa ku leedahay? Horta maxaa loo dilay? Horta maxay ii caayeen? Horta dadkaan maxay ahaayeen?
Maya.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Maya. Oslo.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeer fayl bay ku jiraan fayl.
Buuhodle nabigaaga ku salli, Buuhodle nabigaaga ku salli.
Waxay soo haystaan kayuu ma arki jirtay qof kayuu ku jiro oo cunto sugayo qaxoonti jooga xero qaxoonti baad furtay.
Buuhodle nabigaaga ku salli, nabiga ha lagu salliyo, nabiga ku allahuma sallim wasallam.
100 hadda soo nama daawanayso.
Aha.
Haddaan aan dhahno qof walba hal daqiiqaan jaana siinaynaa, wuxuu doona ha ka adeegto, ha dhooqaysto. Buuhoodle aad labadaa kun iyo shantaa boqol qof kale ma aadaysa, waa aaminsana adun bay ku dul istaagayaan.
Wallaahi soo qabqabta muudaan Qabta bal aan dhagaysana, soo qabqabta. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal dadkan inay gaajoonayaan baa idin tusayaaye. Bal maantaynu qiyaasaynaa, soo qabqabta dadka ka adeegta dhexe.
Buuhodle Buuhodle mudgal mudgal.
Dad America jooga oo qadeeyaa meesha ku jira.
Baan gelayaa wallaahi.
Maya, hore kiisaskeena ku soconayna, naga daaya waxaas. Boqorada Hilib Maxamed, hadal.
Ha, Hilibi Maxamed soo baxa. Karin la kaba jibiye kaba tole, mana maqlaysaa Karanlow?
Kabaa ma tole, kabaa adaa toshee gabooyo.
Ay, kaamirada ka kaamirada may gaarin banaagtani.
Ee.
Xagee joogtaa markaada? Makiis baa wadataa?
Ah.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Ciwaan kale ma soo helaysaa 1000 followers leh?
Waa soo helaa, balse maama adinka ma soo qabanayo dadka.
Waxa kugu qoran keliya ii sheeg, haddan kusoo qabanayaa markaad soo gashid. Maxa kugu qoran keliya ii sheeg.
Waxaa iigu qoran boqoradda iigu qoran.
Hadda boqoradda Hilibi Maxamed intaan ku arkaaye, ciwaan 1000 followers leh baan ku yidhi aniga, ifaham.
Iyo calankaas. Wuu leeyahay haa, oo sawir guduuda saaran.
Boqoradda maxaa kugu qoran? Boqoradda aya boqoradda waa badan tahay.
Boqoradda Ili Maxamedaa ku qoran iyo calankaanaa ku qoran. Sawir oo guduuda ii saaran.
Haye haye Hadda ma soo geli kartaa? Hadda raadna wado ila hadli, ma soo geli kartaa?
Haa.
Soo gal, aan kusoo qaban waayo markaas. Hilibi Israa'iil Muuse Tuur.
Hilibi waa jareer soo maa horta?
Sabti.
Hilibi waa jareer.
Maya, waa Murusade, waa Murusade, waa Murusade. Laba hilibi baa jira, hilibi dalandoole iyo hilibi murusadaa baa jira. Kan waa kii murursadaha marka.
Nin horta Soomaalida moogta waa dadka keliya lagu soo biiri karo moogta.
100%, aad iyo aad.
Waxbaa hadda, waxbaaba hadda socda is iraahdayba process baaba socdaba.
Oo maxaa aragtay?
Maya dee waxyaabo badan haa, dad badan oo aanan because of tirakoob ma jiro asaliyada, dad badan oo asaliyadooda meesha ka yimaadaan aan lahayn baa jira.
Oo lagu soo gelayaa.
Dadkii Soomaaliga waa barteen, marka ha adagtaa wallahi xaalad.
Warniyow, dadkana soo gelaya mataqaanaa waa Oromada. Oromaduna wax kale uma socdaan. Itoobiyaanku qandaraas waxay kusoo qaateen 15-ka milyan ama 20-ka milyan ee Soomaalida maaragta inay la wareegaanba gebigoodaba, si dekadahooda iyo xeebahooda iyo badooda loola wareego. Ilaa wax kaloo awalkii hore faa'iido kale ma lahayn.
Okay, commentiga dhan commentiga dhan, commentiga dhan marka hadhow haddaan faraha dhammaanteed taa wada eedaan, anaa ina wada mudgaray ogaadaya. Bal qof dambe wax dambe arka marka hadda 900, 200 oo qof aa mudgaray yaani kasoo qaadaya marka caqligada maxay ahayd? Doqomaadtiin joojiye ana er joojiye.
Ma Buuhoodle ku daba dhegan yihiin?
Hay. Qof hadduu ku dhamuud kaga qaacdna ha ka qaadan harasho.
Waaya. Adinkuna ree commenti oo reemii baa tiin. Waxaan maqli jiray doqon iyo reemiiba looma jabo, saa wixii u jababa kamaba kacaanba. Haddii nila yidhi faraha ka qaada, maa faraha ka qaadaan gabadha oo laandheerayaal iska dhigtaan.
Suusu marwada midda ugu qoran tahay waaba doqonba, every single day gastigaasa saaran tahay mid doqonaan qabaa isla.
Bismillah, Oslo, maxaa iigu xadgudbaysaa walaalo? Shaashada baa kuu qaraxa, maxaa kaa qaldan?
Dee In adeer gastigaasa 90-ka saaran tahay, kiisna waa soo qoraysa ka war.
Aboo haynabin salaamaad min kulli aafaad, maxaa ku daaray?
Hadda lagu soo saara.
Bismillah, iska xishoo bal.
Hadda lagu soo saara, hadda lagu soo saara.
Soo saar, soo saar. Aniga dadkaas waxaa sadaqada qodka dhiibtaa ah igu xadgudbin.
Maya.
Kastigaas 90 kuma jiro shaqo kalaan leeya adiga ahayn taas
Oslo marmar kiis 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 haddaa aragto ayagoo qoraya waxay ka wadaan kiis noo keen.
Ma kiiska ma gacanta ma gacanta uga soo dhacda kiiska?
Mise kiis noo keena ka
Maya, kiis markay ku leeyihiin ha faham, waxay ka wadaan kiis noo keena.
Macnaha kiis Kuu soo qoray.
Akoonka iyadoo ma haysataa laga yaabaa.
Ha kiis inaad soo qortaa laga yaabaa Adoo ka wada kiis noo keena.
Salaamaad. No.
Laga yaabo.
No, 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 qaaf rabbakum yaa akhi, waxaa kuu soo qoray malama fahantee?
Haddii la keeno qoraalkana.
Keen hadeertaan tabeeb aro ay igu xadgudbaysaa. Keen qofkii soo qorta waa ka weynaa naag.
Maya, lacag haddii la keeno hadda ani waxaa kugu camira hadda waxaa la
Taagana.
Yaa taabay qabiilkaagu qabiil qadiima ma tahay?
Alxamdulilah.
Yaa ka soo jeedaa?
Murursada waa
Hawiye ah meeshaas taagan aniga, alxamdulilah waana qabiyaa, ma fahantee?
Hawiye hee, Hawiye maahan, Hawiye ciidu ka matahay.
Hiraab waa hiraab.
Hawiye maxay tahay? Hawiyaan ku dhehe.
Ka hoos uga deg. Ma cunteen?
Yaa la kacay.
Gabadha aa sugaysaa imaatay Harish waa.
Hawiye hadday ku tiraa waa silic isgurgaartaniyo ama waa madhibaan, wax kale meel kale ha raadin.
Kuwa kale hiraab.
Abgaalka iyo dudubluhu iyo ma dhahan iyo Habargidir.
Jifooyinkooda istaagaan haa.
Shifooyinka haysta abgaal ama wax dhahan Habargidir ma dhahan.
Okay, waa qabadhii miya? Okay, kaamarada furo marka hadda.
Manaal maxaa aamusiyey? Manaal de guriga ka shaqaynaysaa de inay shaqaynaysaa laga yaabaa dhagaha.
Ciyaalkii baa kusoo baxay, waqtiga ciyaalka la maraya.
Annaga ka nasanayna sudaamada.
Deeda kale maanta waa Sabti, soo moogi? Sabtida Axaduna ciyaalkii baa fasax ku ah. Boqoradda hilibiyey, mana maqlaysaa adeer?
Haa, waa ku maqlaa.
Kaamarada bir horaan kuusoo diray, maad casaanka yarkaa taabatid ama guduudka meesha guduuda?
Ii soo dir.
Mar horaan kuusoo diray. Ma aragtid miyaa? Macnaha waxaan kuusoo diray reerka Murursadaha la yidhaha waxbarta lagama karo. Xataa wax kuu bartay guriga kuuma joogaan miya oo TikTok kala garanaya aaladan toobta kale gala
Abti suug waxaa nagu dhamaane.
Yaa. Caalamka markay dadku waxbarashada iyo jaamacadaha u kala hormarayeen, dirta iyo Daaroodku ay iskoolada subaxii isku cariirinayeen, Hawiye baalash baalash luhaa bannaanku fadhiyay, kabuu casan jiray. Taasna waxaa daliil iyo tusaale u ah qof walboo Hawiyo meeshan yimaado u fiirso. Adigu waa inaa wax u tiltilmaamtid: halkaa fiiri, halkaa kasii gal, halkaas eeg. Eebo muga xaan ka kasaa uu kule, xaan ka kasaa waxaan muga ma haddaa igu horeyse.
Dee marka maxay tahay meegan Hawiyaha socda? Waa in Hawiye lasoo saaray sifaaca.
Waa meeg Hawiyaa mise runtaan ka sheeg.
Kuwa laba loo soo saaraya. Kuwa laba loo soo saaraya.
Runtaan ka sheeg Aniga.
Maxaa reerka dhan lama wada kala
Eebo ma
La yidhaahdo Tabeebow.
Ah.
Waxaan anigu waan ka xishoodaa oo waxaan is idhaahdaa ummadan iyo carruurta yaryar kaa cawriyine uu aad uma caayo, moogtahay.
Mursada wax barta lagama kare.
Mid adi anoo walacaa kala tagnay midkii hore. Adi wiilkay wuxuu jiraa kaas 6 jir waaye, 6 jir midka hore ah.
Adoo walacaa kala tagteen, kan kale goorma isguursateen?
Kan kale markaa cunuga kala dhalay oo 3 sano meelahaas camal oo jiro aa guursaday.
Marka ilmahooda wax ma kugu siiyaan labada nin?
Waayo wallaahi bila waxa darafaadkan iyo murugadanba wax iguma siiyaan. Haddii wax igu sii lahaa meesha ma soo kor lahayn.
Oo adigu adigoo kii hore uu kugu silciyey, maxaa ku kale kugu geystay marka?
Aboow, kii hore way igu silci waa ogaa, mid kale dhaamaa raadsaday, midka kaleetane Ilaaha iga jeclaaday.
Uu dhintay miya?
Haa.
Sidee buu dhintay?
Waa xanuunsaday, tiisaa imaatay.
Maxaa ku dhacay? Cudur sidee ah?
Walaa cudur ma ahan, maxaa la dhahaa, waa iska xanuunsaday, tiisaa imaatay. Adiga cudur le looma dhinto, moogtahay.
Hadda haa, laakiin jirada qabata maxay tahay? Ilaa u naxariistaa.
Waa iska xanuunsanaayo, dabeel iyo waxyaabahaasaa la sheegaya.
Waxaa la sheegaya ah.
Haa, iyo maxaa la dhahaye, waa iska xanuunsan, dabeel iyo waxaasaa la sheegaaye iyo afka ka marortaa la dhahaya, dhiigkar amay tahay, dhiigkar iyo waxaas.
Oo adigu islamaa joogin miya?
May, marka oo si geeriyoonaye Waa jooga, laakiin ciddiisaa loo keeno.
Adigu mabaa jooginba, yani waa lagu sheegay inuu afka ka maroortay uu si kala noqday ilaa lagu sheegay bas.
Markuu xanuunsan qofka oo xanuunsaday ciddiisuu aaday.
Eh.
Marka gurigooda oo aaday, anna guri hooyada iska jooga, ciddiisaa duugteena gurigooda ku nafbaxay.
Warqadii dhimashada ma haysaa?
May, may.
Ciyaalkan afar waa ka badan yihiine, waa tiradii ka batay, waa qeylinayaane.
Maya. Ani afaraa haystaa, ilmo kale oo gabar kale nala joogto waay oo walaashay ah. Ani guri ma lihi ee familka ayaa la dhex joogaa, hooyada ayaa la joogaa.
Reerkiina isla degantiin miya?
Hooyada ayaa la joogaa, ani reer ma lihi.
Waan gartay.
Taas ku taal hadday soo qaadmaysaa lee soo qaaday sii hooy inta dhig. Yaareed walaahi lee keeni lahaa.
Xal u arkaynaa u sameeyaan. Xal unbaa rabnaa. Ozilo, ma maqashaa saaxib?
Mm.
Marka
Maxay la tahay marka idinku?
Wallaahi Ozilo, ani waxay ila tahay dee gabadha
Gabadha ma la celin karaa? Ma la celin karaa hooyada hadday rabto?
Soo ma la soo qaadi karaa?
Mal gabadha ma la qaadi karaa? Gabadha hooyadeed ha loo qaade, ha loo geeyo hooyadeed.
Horta hadda wakaa waa sariir jiif kow dhe. Kaadida bahashiisa kaadida loo qaada. Sariir jiif caadiya weeye. Bahashaa jeedid, bahashaa aragtid baa kaadida loogu qaadaa. Horta waa sariir jiif. Ayadana waa tabcaan. Horta gabadha hadday caafimaado oo loo celin hooye maamada celis hadday rabto waa kala shaqeyn karnaa, safaaraddana waa u geen karnaa. Muhiimadda atago inay xanuunka ay la jiifto inay ka kacdo. Daawooyinka ay ku socday lacag darteed ay ugu xanibeen inaa lacagta la bixiyo, daawooyinkeeda loo bilaabo, hadday caafimaado ee sariirta ka
$650, fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Gabadha xanuunka ku dhacay waa maxay nin wiilka walaalo?
Horta gabadhu waa gabar wadankii qalliin kusoo dhashay, xarama gafana soo martay. Marka meesha qalliinka baa jug kasoo gaadhay oo ma garanaysaaye meeshii dhiig baa galay mise qalliinkaa furmay. Qasab meesha isbitaalka markaa keenayna qolkii ICU baa la geliyey.
Hadda markaa meesha xanuunaysa waa halkii qalliinka Marka dhalisay laga qalay miya?
Ahaa, dib bay u furantay. Marka qol ICU-gii baa la geliyey, daraataa laga soo saaray. Se kan kuma xirayaan maxaa?
Goorma ee kaa kuma xidhayaan haya?
Maamada rabtana.
Dana.
Marka muhiim marka qolka ICU waa laga soo saaray, hooyadeed baa u dhaqdhaqaaqday, lacag $1000 oo awooday ee usoo dirtay. Gabadhu cid kale ma haysato, aabaheed wuu ka dhintay.
Idhagayso, ma meeshii qalliinkii miyaa inanta xanuunkeeda mise xanuuno kalaa ku dhacay?
Waa gabar agoona.
Inaan si fiican ila hadashaa rabaa.
May, waa meeshii qalliinka.
Halkii baa furantay.
Jubaa ku dhacay, marka halkii baa furantay, qasab bay noqotay mar labaad in
Marka ma agfishin iyo waxbaa raacay mise waa in la tolun bay ahayd?
Sheeg 4 biri inay meesha ku jirto.
Yaa.
Maxaa dhahday?
Waxaan rabaa qalliinka inanta, xanuunka inanta inaad si caadiya noo fahansiisid. Gabadha dhuljiifka waxaan ka dhigay mariyey, ma qalliinkii baa furmay oo meeshuu jirkii
Xanuuno kale waxay sheego waan ma aragna, qof saas u taalo waay. Dhiigaa lagu shubaa dhan, dhiig waa lagu shubo 2000.
Yaa ila hadlaya hadda?
Waxaa ku dhahay Ilaahay kuuma daraade.
Hooyadeed, hooyadeed.
Saane u taalaa ma sameynayaan.
Maya, hooyadeed iyadu de wadankii bay joogtaa, inamadan rabaa dhakhaatiirka la jooga inaan wareysto.
Hooyada ku jar, hooyada ku jar birqaayo. Horta idinkuna kaamirada soo gala, idinkana wiilashiina halin wada arko inaan wiilal dhumana yahayn oo because of Libya shakigeeda jira, wiilasha qeyba magafayaal ah. Marka wixii idinkuna wejiyadiina soo gala.
Ozilo, Ozilo. Ozilo.
Waan ku maqlay.
Maanta aan horta wejigay ma qarinaya gowdhe. Fiidhiyo ciwaan kalaa jiro, ciwaan kale live laga xiraa jiro. Fiidhiyoyada dhan maalintii aa isbitaal keenay 7 beri aa kula jirnaa ilaa hadda. Waxaan damin waa kala abtay. Dee mala hadla waad kala hadli dhow buuqasi. Yaa dhegeysa magaciisiyo.
Waa lagu maqlayaa hadal.
Gabadha 7 birood aa ka wareegayna fiidhiyoyada maalinta dhiig lagu shubaayo, maalinta qolka qaliinka la gelinayo, wixii dhan TikTok aa soo dhigay, ma fahan? Dadka dhan way la socdeen Soomaalida.
Shalay galabtii lacagii qolka dambe kala soo gudbay, qolkan la keenay oo bukaan jiifka. Dadka waxay dhaheen lacagta inta hore bixiya, daawooyinka faleembooyinka wixii bay ka saareen. Waxay dhaheen adigu lacagta inta hore bixin, dadka aniga waddanka u dhashtay ma nihin, lacagtii way badatay dhaheen, lacagtaas bixiya kadib aa daawooyinka sii karnaa. Cunto ma cunayso, daawooyinka nafaqay ku qaadataa. Xerada magafaha jug kusoo gaartay oo meesha qaliinka qaybta hoosaa furmay, dib ay u qaleen qaybta sare iyo qaybta hoose bay taleen, way soo dejiyeen, halkaasi keeneen. Maamada u dhaqaaqays, maamada lacag $1000 oo soo dirtay. Dee inta $1000 inta ahayd wixii ku bixi karta waa ku baxday, warqadihii wixii cadeemeed waa la wada hayaa. Walaalayaal, gabadha maanta dee haddii dhimato maanta qof joogaya male, runtaa idin sheegaa. Dee maanta nafar maanta saddexdeena kamid ah aad daba biri kadaba cararayn. Maanta dee dhimato dee maanta ani ma joogi kar, ninkaan ma joogi kar, qof joogi kar, qof walba meeshaan wuu ka cararaa. Maantana xaaladda udhexeysa waa dhimasho iyo geeri, runtaa idin sheegaa. Waata halkaa jiifto sakaraadka ee naftaas eh. Marka walaalayaalo, Soomaaliya markay dhimato inta geel qalleedeen oo eryaal u qalleedeen, maanta u baahan tahay, maanta wax u baahan tahay. War maanta maahan in loo qabiilkee tahay, war maanta maahan in la dhaho hebel tahay. Maanta isku qabiil min maanta qabiilkeeda hataa ma aqoonin. Ilaahay dartiisa meesha ku keenay, Ilaahay dartiisa intaan kula daba socday, Ilaahay dartiisa intaan ku hayay. Walaalayaalo, intaan ka badan waa iiga weynaataan arrinta, arrin qaadi kara maahan. Walaalayaalo, waxay ka codsanaa Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa wax ka weyn ma jiro. Gabadha miskiinta eh wax qabta halkaa u jiiftaa. Walaalayaalo, Soomaaliya tihiin. Walaalayaalo, maanta gabadha adinka idin baahan tahay, walaalayaalo.
Dhegeyso Birqaayo, gabadhan sidee $650 baa hadda gabadhan lagu leeyahay, lacag badan laguma le, maasha Allah. Wixii kale idinkaa kala tuuray. Hooyaduna maasha Allah waa ina garab gashay. Hadda $650, $650 anuu usila hadda shubi karaa, waxaas wax weyn ma aha, 650. Laakiin 650 markii laga shubo, gabadhan safaaradii ma geenaysaan oo mataqaanaayo gabadhan in la kaxeeyaa la rabaa iyo hooyadeed loo celiyo.
Gabadha safaaradda maxaa ka horeeya Mogtahay horta safaaradda wax ka horeeya jira, safaaradda waa la geen karaa. Dhegeysa Ozil, safaaradda waa la geen karaa, waa la soo celin karaa.
Maya maaha Flight degdega flight degdega, flight degdega waxaa la geenayaa Digfeer iyo Xamar iyo dibadda usoo socona.
Sineewa horta marka qofka Anigu wela Flight degdeg uma heli kara. Anigana ii jeedid ay dhegeysa Ozil, anigana ii jeedid 6 bilood wax kada wareegayna waddanka usoo laabta. Aniga nin rag eh 6 bilood safaaradii meel walba kada wareegaya. Qofkan oo bukaan jiif eh maalin laakiin qof qaadi kara safaaradda u geen kara male. Runtaa fiican. Maanta dee aniga nin ragaa kula 6 bilood, 6 bilood ma yartahay. Dadkii soo laabteen waa aragteen, fiideo daawadeen, 6 bilood ay xabsi ku jireen. 6 bilood oo qofkuna xabsi ku jiraa ama maxaa la leeyahay iska daba wareegaa. Saaxib, maanta meesha safaarad kama shaqeyso, wax kama shaqeeyo. Runtaa fiican. Gabadhi waata halkaa jiifto, safaaradda maanta laa leedahay, anaa safaaradda geen lahay arila gabadhan tacbaan waaye daaweeye. Safaaradda haddaad beri maanta salaafka adigu jirtaa bixi karaa, taksiga qaadan karaa, qof ma dhex fadhiyo. Runtaa fiican saaxib, wax walbuna waa qadar. Maantana gabadhan meesha Ilaahay keena, ma fahante? Xanuunka Ilaaha dambi dhaaf ha ugu dhigo. Maantana adinka walaalayaal, idinkaa Soomaaliya.
Ma gabdho gabdho maynila joogaan, gabdho maynila joogaan, gabdho oo ina ka caawiya gabadhan?
Hal gabaraa noo joogtay, hal gabaraa noo joogtay cunto iyo
Safaaradu way ka shaqeysaa. Annaga Liibiya dad ka celinay wiigii dhaweytoole. Muhiimaddu waxa weeyaan horta gabadha waa runa inay daawowdo. Hadda dawada ay gabadha u baahanta marka, laakiin gabadha ma la kaxayn karaa oo in la kaxeeyo ma nagala shaqaynaysaa baa laga wadaa? Hooyadada loo celiya ma daba xanuunsanaysaa?
Haa, waa la shaqeyn karaa, caadi waa laga shaqeyn karaa, laakiin fiiri Faleembooyinka fiiri, waa laga saaray wax faleembooyin ku socda.
Horta gabadhu ma hadli kartaa? Ma hadli kartaa gabadha? Gabadha ma hadli kartaa?
Ujeedaa, ma hadli karto, ma hadli kartaa? Ya, maxaa ku dhacay? Ya, waad saan gacmeed u jiranayso, fiiri ar, waad saan u jiranayso.
Okay, gabar noogu dhiib Gabdhaha gabadhii inala joogtay noogu dhiib, iska daa gabadha ka sii.
Daawooyinkii wixii ka saaray. Warniyo meeshaan niyo muslim ma joogo, islaam ma joogo, niyo islaamna ma joogo, muslim ma joogo. Gabarna imaanaya male, wax noo imaanaya, wax noola joogo male niyo. Runtaa fiican saxay. Wax samey karna dhakhtarku waa niyo saa jiranaysa, dhakhtarku waa niyo faleembooyinka waxay ku durtay niyo ma diin niyo adinkana niyo muslim ma tihiin, adina dadka naftigiina niyo.
Laba qof oo saddex qof oo kala qaata 650-ka gabadha ka bixiya ma ninka heliya?
Waa laga helayaa saab ummadda Soomaalida ugu sarka ugu yeedh.
Birqaya xaguu aaday? Birqaya caadi iska dhig, wax walba qadar Alle. Ozilo, hadda maxaa xaloo sameynaa?
Hala oo aan u malaynaya inay xal tahay. Gabadhan marka dhibka la daaweeyo, haddii 600 ugu hadhay la siiyo, daawada u bilowdaan, gabadhan inaan la celiyo haddaad rabtaan inaan kala shaqayno.
Gabadha in la celiyo horta hooyadeed hadda taleefonka saad ka maqlayseen, horta taleefonka hooyadeed waxay dhahday horta gabadha bukaan jiif weeye, gabadh kaadideeda jiifka kaadida loogu qaadayo weeye. Celiska horta waaba la celinaya, horta caafimaadkeeda horta ha caafimaado, waana celinaynaa.
Mrs. Oslo kaaga horta ha lagu diro lacagta warday usoo qoreedna hadhowna maamada u sheegto.
Gabadha bal wejigeeda na tusbal. Maya, wejigeeda caadi.
Gabadha ma nabaraa ku yaala? Wax nafahansiiya hadda waxaad nagu tirahdeen nabarka caloosha weeyaan, haddana wejiga nabar waa maxay?
Gabadha
Nabaradan gabadha maxaa nabarada wejiga uga yaala?
Gabadha waa gabar xerada kusoo dilan, sug.
Dee gabadh la soo dilay weeyaan, gabadha nin la soo dilay hana odhanina meeshii waa gabadh meel walba laga dilay miya?
Xerada waa
Ma horta manaale, maya, waxa saxda waxay qarinayaan ha sheegaan annaga fiiri.
Waxbaad qarinaysaa, waxaadna leedihin gabadha wejiga haddana caloosha dilaaci baad weeyaan baadna leedihin, wax nooma sheegaysaan si caadi ah. Wejiga gabadha maxaa kaga yaala?
Maya, horta eeg nabarada wejiga, nabaradan soo ma aragtid?
War
Nabaradaasee wejiga geeska kale kaga yaala haddaan ku qabto marka muhiimadda gabadha wejigeeda waka nabara geeska kale kaga yaala oo gabar tabcaan aad u jeedid.
wejigeeda gabadha tus, wejigeeda gabadha, wejigeeda, wejigeeda. Soo jeedso dhebal, soo jeedso.
Manaale, waa aragtaa.
Soo jeedso dhebal gabadha.
Ismaan.
Oogay, waa dhamaatay ah.
Miyoo kaali soo qabo, adi soo jeeda haddii xal caafimaadkeeda ku jirta saa caadi usoo fariisiyo
Haa, say ummadda Soomaaliyeed u caawiso, please.
Manaaley.
Waxbaha caawina bax kudhaha ware gabadha maskiinta la caawinaya.
Yaa caay, yaa caayaysa, yuu caayaya.
Iyo caaya qofku.
Wallahi islaam waxaa TikTok joogan gaalo gaalo dhasha waay, kulligiina gaalaa tiimiyo.
Magafa tahay, magafe midgaana oo yixiraa tahay magafe.
Ma magafiiba isagaa soo dilay gabadha, isagaa soo dilay.
Adaana gabadhana waa dishay, yixir baana tahay, gabadhana waa ku dawarsanaysaa. Gabadha maadaa dilay waryaa?
War kufaar, kufaariin, kufaariin dhalaatiin, kaamira isoo jeedi hooyadeen.
Isku soo jeedi, isku soo jeedi.
Isku jeedi.
Midgaan iyo midgaanku dhalo baktiga ah.
Anaa isku jeedinaya. Isoo jeedi.
Waxaan fiire.
Warniyo ummadda dhan way ujeedaan waxa ma fahantay gabadha intaa kada wararaya, ummadda dhan way ujeedaan kufaariinaatiin, waxa TikTok joogo dhammaan gaalo gaalo dhashatiin, qof faa'iido leh oo Soomaaliya oo TikTok joogo ma jiro niyo Hooyadiin dhashay.
Adiguna maxaa tahay? Adiguna maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adiguna maxaa tahay? Magafe, magafe dhalay oo khaniisaa tahay, bax hooyadaa cuna midgaan iyo midgaanku dhalay.
Baastarsanaa ninka. Edab daranaa kula gabadha maskiinta in la caawiyo maba rababa.
Inna lilah maya maya, waxbaa jira gabadha waxbaa jira. Maya, markaad tiraahday wejigeeda nabarada la arkay, ninkan waa isbedelay.
Haa, no, iyo xanaaqeen, maxay u xanaaqaysaa? Because waxay nagu yidhahdeen kow gabadha qalliinkii umushii baa furmay.
Jira
Haddana waxay ku leeyihin wejigeeda dhabarraa ku yaalla, maxay tahay waxaa?
Cunaha nabar baa kaga yaalay, wejigana waa laga dilay. Isagaa ku shaqaysanaya mataqaana magafayaashii weeyaan baa laga yaaba.
Way dileen. Maya, waxaa jira raggan mid ka mida ninka hadda isxanaajinayay baa waxaan u malaynayaa, ma aqaan horta inuu ama magafa yahay ama xeradu ku jirtay, mataqaanaa uu ku jiray gabadhan xitaa wixii ninkii boga ka laaday meeshaa ka laaday inuu isaga yahay. Arrintii baa ku xun. Gabadha haddii soo kacdaa may ku sheegtaa, xaaladii baa ku adag. Miidhiihi waa yimaado waana caytamaya. Waxbaa jira, gabadha hala baaro arrinteeda, wejigeedana si fiican nooma tusin. Haddaa wejigeeda ha heli kartaanna soo baara, inta wax ka taqaanana information fiican hanoo keenaan. May gacanteeda dhaqdhaqaaqaysa gabadhaas waa nooleed baan malaynaya, laakiin shaki baa laakiin shaki baa jira, haa, laakiin shaki baa jira.
Way noole gacanteeda kusoo dhaqdhaqaaqaysa. Way nooleed laakiin gabadha waa gabadh la dilay ma aha, way iska hadlayaan nabarka caloosha iyo furitaankii qalitaankii ma aha, waa gabadh la dilay. Waxay rabaan inay naga qariyaan, inay run sheegaan oo yidhahdaan liibiyaankii baa soo dilay, xerada lagu soo dilay, gabadha jirkeedu waa wada nabar. Okay, nabarka caloosha iyo wejigan ay leeyihin kamarada lagu xidhaya, maxaa iska galay?
Midda kale gabadha magaalada ku darso waa gabadh imika ka soo baxda meesha xerada Liibiyada laftirkeeda, waayo sidii dharkii bay dhammaatay maanad arkayn.
Maxaa iska galay? Talabaad gabadha haddaan u bilaabayna waan rabnaa in 600 la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed uga qadna la daweeyo, hadhowna kala shaqeyno sidii hooyadeed loogu celiyo. Talabaad markay maqleenba inaanu celinayno nidhi gabadha hooyada loo celiyo, kulligood meel bay iskula baxeen, waan arkayay wallaahi. Inaad u fiirsanayseen mooyaane markii way iswada bedeleen, ma rabaan gabadhan xitaa haddii la daweyn hooyadeed loo celiyo. Mayna marka halkaa ku haystaan, marna ku doorsada, marna dilaan bay rabaan. Maxay ka wadaan laakiin sidaa?
Qofku markuu asxaan sameynayo, ay asxaan oo qofka biniaadanka lagu badbaadinayo ayuu ka taliyaa. Maxay uga xanaaqeen marka la yidhi aanu nidhi hooyada ma u celin karnaa?
Asalaamu calaykum, waan islaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Manaaley, waxaan yar sheegayaa anigoo raaliya, aniga walaalkay baa beri tahriibay, ma garanaysaa? Markaa walaalkay aduu in muddo ah uu iska shaqaysan, uu iska fadhiyey, dhaxan baa ku dhacday. Kadib walaahi si xun buu sidaa gabadhaaba u xanuunsaday. Liibiyana qof kuu naxariistood hesho haddaad hesho ayay hooyadaasi alxamdulilah odhanaysaa. Anaga walaalkay banaanka xataa loo tuuray, iska daa wax kale, walaahi waan ooyey, banaankaa loo tuuray. Hal wiil baa noo caawin jiray oo dirqi ku helnay, wiilkiina iminka beri dhawadu dhintay. Walaalkayna markuu caafi, qof xanuunsanaya lama celin karo, Manaaley, ma ogtahay, ilaa ay in yar kabanto.
Anagu xitaa maxaanu nidhi marka la daweeyo ay kabanto.
Haa, waan ogahay walaalo, inanka kale wuxuu la yar xanaaqay, yacni su-aaluhu kasii yar xanaaqay, laakiin gabadha markay sidaa tahay iyadaaba teediiba haysataaba, Ilaahay baa og. Markaa walaal inankana isagaa iska xanaaqay, laakiin hooyadii
Dee gabadhu gabadhu waaba dilneed be, gabadhu waaba dilneed, qoorta iyo wejigiisa adiga arkay.
Haa, Laakiin waa arrin walaal all c oo inagu xidhanahay.
Qarinayaan markaa wejigeeda iyo nabaradan ay leeyihiin mana inoo sheegin. Waa inaad ku celis, inaan ku celceliyey baad maqlayseen. Gabadha xanuunkeeda muxuu yahay? Gabadha xanuunkeeda muxuu yahay? Waa qalliin. Ma caloosha qalliinka oo keliya? Haa, waa caloosha qalliinka oo keliya. Haddana waxayna leeyihiin nabaraa wejigeeda jirka kaga yaala. Gabadha way dilan tahay oo jirka oo dhan baa dilan, maxay odhan waayeen?
I know walaalo. Xitaa dhakhtar hadday hesho.
Maya. Manaalay. Manaalay, maya, wejiga qoorta nabarka maba arki laheenba. Waxaa tiri gabadha igu sii jeedi.
Haa, qorta waynu aragnay hadda nabaraa kaga yaala wejigana waxbaa jirta.
Ha maya, gabadha igu sii jeedi baa tiri, gabadha kaamirada igu tus baa tiri. Marka gabadha sii jeedu kutusay.
Haa, wejiga iga tus waa markay xanaaqeen.
Ha, markaasuu qoorta aragtay, gabadhu sii jeeda, qoorteeda aragtay nabar ku yaala bata, gabadha way dilantee.
Haa, waxaan rabay gabadha wejigeedana inaan aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wayna salaam.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaadna. Informationka saxda ah gabadha ayarta wejigeed ii keena aan ogaade.
Informationka way joogaan kolle, qola dad joogaan iyo gabadhan haya wixii lagu dilay iyo wixii ku dhacay. Qof haya hadduu jiraa noo soo koro, aniga isoo qabaa soo dhaho.
Itisaam, haye Itisaam.
War waa idin salaamanayo dhammaantiina.
Haye, waa kaa qaadna.
Walaalo, xaaladda anaa soo galay Liibiyana, anaa dhowaan ka soo baxay, xaaladeedana anaa garanay, ma fahantay?
Waa garta.
Ilaahay dartii maan gabadha ku wada caawino oo waxa weeye xanuunka iyada ku jirta, wiilka yara iska hadlaya dee isagu wuu kor joogaa, ma fahantay? Laakiin qofka dhibaataysan ee sariirta saaran xaaladeeda arkayna waa iyada.
Haye.
Gabadha ilaahay dartii maa ku caawisaan, walaalayaal. Waaba u jeednayba siday ahayd, wallaahi wallaahi anu aad baan ugu ooyay markii gabadha wallaahi
Gabadha miyaa taqaanaa adu? Gabadha miyaa taqaanaa adu?
Gabadha haddaad taqaanin.
maya, wallaahi alcadiim ma aqaan, maya, wallaahi alcadiim ma aqaano.
Gabadhu ma dilneyd mise ma dilneen?
Weligeyna ma arkin.
Gabadhu ma dilneyd mise ma dilneed?
Gabadhu waa dilay dee, gabadha nabarada ku yaalla waa arkaysa, qof caasimada sidaa ku noqon karana.
Okay, waayahay dee marka fiiri, ma annaga gabadha diidnayna caawin horta? Bal idinku annaga maxaa nagu dhaliilaysaa? Annaga ma annagaa diidnay? Wiilku isagaan caaye hor degee.
Maya, wiilku waa khaldan yahay, wuu khaldan yahay wallaahi.
Hadde waayahay annaga maaha.
Qof xanuunsan hadduu jooga ee asxaanku inuu hadduu asxaan u samaynayo qofka sariirta saaran, waxay ahayd sida ugu macquulsan inuu u hadlo, inuu isaga qudhiisu soo taagtaagmo maaho dadka caayo.
Saa looma hadlo.
Gabadha caawiya, way xanuunsan tahay. Haddaydaan caawin karayninna, walaalayaalow, ma caawin karnana dhaha. Laakiin walaahi gabadhu, walaal, gabadh aad u tabcaansan bay ahayd runtii. Qof xataa caasimadda sidaa ku noqon kara maaha, qoftu qof magafa kasoo baxday weeye.
Dhaha maxaad uga jeedaa baay? Ma meeshaad la joogtaa? Fiiri Intisaare, waxaad tiri ma caawin karnana dhaha, ma meeshaad la joogtaa marka?
Maya walaal, anigu meesha lama joogaan kuri, dhowaan baa meesha kasoo baxaan idinku yidhi.
Okay, walaal, gabadha horta inaan caawino waa rabnaa, anagoo rabna inaan waqti ugu xirno, xataa dad u weydiino yaa ku sadaqaysanaya dhahnay. Wiilku asagaa erayo khaldan ku hadla. Teeda kaleeto, su-aasha isweydiinta u baahan oo meesha taala waxay tahay: wiilashaanu xaggee gaba ku barteen gabadha? Ma raggii meesha kula jiray oo kula xirnaayaa? Ma nimankii meesha haystayaa ay xiriir la leeyihiin? Hooyadu siday lambaradeeda ku heshay? Waxaasoo dhan baa isweydiin u baahan. Dadka iska caawi ma ahan.
Waxaasoo dhan walaal iyagu ha ka jawaabaan dee, hadday rabaan gabadha inay iyaga laftirkooda
Dadka Maxay ka jawaabayaan? Wayba caaytameen walaalo, wayba caaytameen, waad ujeedaa iyadoo gabadha xataa asxaan loo sameyn rabay.
Laakiin gabadha si kale Si kale oo aynu raadino ama dad garanaya haasaba, gabadha walaahi gabadh aad u tabcasan bay ahayd. Qof dhimasho in yar u jirtana way ahayd, waa lafaheega isa saarna way arkaysan. Inagu maanta haddaynu Ilaahay dartii ku caawino, asxaan baa inooga soo kordhayso in dawada uu leeyahay ka bixiya aynu ka bixino.
Haye, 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 waa mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsantiin walaa idinkuna.
Waxaaba lagu yiri birqaayo waa magafe. Haddaa la iisoo sheego birqaayo inuu magafe yahay, ka warama. Waxbaa waxa la yiri wiilkaas safe maaha 100%. Haddaa la iisoo sheego. Marka xoogaa hala baaro, baaritaan badan baa la sameynaya insha Allah. Hadday soo laabtaanna baaritaan adag oo maxaliyaan sameynaynaa oo gabadhaasna aan hooyadeeda ugu celinayno. Cisbitaalkanba gabadha anuu kula wareegi karaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo buuqa maxaana geliya annaga? Ina Maxamedey, ina Maxamed.
Hayaate.
Kiiskii baa lagaa sugayaa marka.
Kiiska hadduu soo socdaay ee gabadhii kale waxay tiri ani madax xanuun mare ani waaba iska dhaafi.
Taasna
Way gabadhaas adiga u yeer, u yeer adi interview gabadhaha kale la yeelan lahaa, u yeer interview. Waxa ka raba inaan fahmno gabadha laftarkeeda. Isaguna muxuu ku sheegay? Muxuu ku sheegay isaguna? Haa, isaguna Ismahaan buu lahaa, hooyaduna Firdowsa lahayd. Waa run, waa run, waa runtiin, waa runtiin, wallah, wallahi waa run. Something is wrong. Maamada laftarkeeda qof kale Firdowsa looga dhigayaa, gabar kale Firdowsa looga dhigayaa. Inna lillahi.
Laftigeeda Firdowso looga dhigaya war maalinaya qof kale, wallaahi bilaahi waxbaa qaldan meeshan.
Ha, isagu Ismahaan Ismahaan buu lahaa mana markaad sii jeedinaya.
Maamadana Firdows bay tiri.
Ah. No, malaan horta ma og tahay sometimes xaqaa wax kale ma og tahay celceliye inaan la isku xadgudbin.
Inanku muxuu Isagoo oohintu ka dhamaatay inankii maxaa muxuu la ooyey? Oohin baa ka dhamaatay marka hore waan ka naxo waan la qayrooda waxaa isiri inantaasu ka naxaya, laakiin waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Ismahaan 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 buu la ooyey, Ismahaan buu la ooyey.
Maxaa Ismahan keena iyadana hooyadana Firdows bay tiri.
Horta meelahan waa meelaha malaan leh abaalka la isku siiyo, moogta, laakiin Soomaalida abaalka waa taqaan.
Abaal ma taqaano Soomaali abaal.
Wallahi ma taqaan. 100 eer ma yahay gurigan? 100 ma noqon karaa $100?
Wallahi waa inta iga karaysan.
War Islaam islaam adiga asxaabta dhammaantiin ba.
Hargeysa meel maaha markaas waa kaa qaada Hargeysa suboy soo Hargeysa markaas something is wrong.
Baan kaa qaadnay soo dhow.
Xaafadda muqyir degaan muqyir ma tii.
Meeshii gadabaanka macmuus yara saaran baan arkaya gabadha waa marwo.
Macmuusta cadaanka ama odaygii waa ka tegay ilaa
Waan arkaya.
Naale macamuusta maaday.
Yaa qalbi.
Ilmaheeda wiilkeeda 8 jirkaa waa la dimanaal.
Wallahi ka
Wiilkeeda yara 8 jirka.
Wiilkaagaa xirta miyaa macuusaha?
Meenaadaa xidha macamuusta maaday.
Wallahi waxay fahansantaha wallahi bilahi.
Duuban wixii baa u duuban.
Ah, kula meedaa xirta waa run.
Qolka carruurta ma naga soo celis?
Maxaa tiri?
Qolka carruurta haddayna geynaysa.
Qol carruur hadda wayna tustay inanta qolalkii wayna tustay. Oslow, laakiin muhiimadda waxa weeyaan gabadhan inuu odayga may u dhintay beed odayga, laakiin caddayn maxaa caddayna dee, maxaa caddayna?
Maxaa caddaynaya gabaray?
Reerkeediina waxay tiri laba wax ma dhaafin karo, laba wax.
Hooyadeedii aabaheedaa iyada gabadha waalidkeed iyada dhalay.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad. Amiir Axmed.
Warqadda dhimashada Weyn dhakhtarka weyn Hargeysa warqadda dhimashada ka soo saaray baan hayaa walaal, taa ma aaminaysa?
Maya, hooyada.
Dhimashada kama hadlayno.
Dhimashada cid kugu qabsata ma laha.
Reer baa sheegatay Reerkaygii ma ka degi karaa tidhi, yacni cid aan wareysano sida abtirsiintada qabiilkaaga oo kale.
Eedaday ma idiin garaaci deedadii walaa eeg anigoo 3 bilood jiru aabbahay dhintay, ma ogtahay?
Haye.
Dabadeed anuu xaggan reebtagay baan walaa ku koray, carruurta kale hooyaday dhashayna waa Isaaq oo bahgobadan. Marka wallahi kuma aqliyaysa markaad ku dhex kortaad kala barbarataa maaha.
Eedada lambarkeeda keen ba, eedada baan qabiilkaaga weydiinanaa.
Haye.
Samaroon weye gabadha, Samaroon Jibriil Abubakar.
Caruurta iyo carruurta qof carruurta reerkooda ah.
Mise Jibriil Yunus.
Jibriil Yunus, Jibriil Yunus, Jibriil Yunus, Jibriil Yunus.
Laakiin caruurteedu waa carruur dee reer Shirdoona bay tiri Caruurta bismillah, carruurta waa reer Shirdoon bay tiri.
Thank you, Miss. Ma carruurta Landheerayaal.
Gaajo.
Laakiin dhibaatada Laakiin ina adag wallaahi bilaahi talaahi dee dadkan marka ma mar dhow sidii Chineska u dhaqmaya, maxay tahay qofna sanad guriga raisi laskaga yeelanayo?
Caruurta waa habaryaraha iyo abtiyaasha. Hargeysa waan ka yaabay. Bil guri bil sidee bil laba lagugu yeelan karaa?
Gaba Okay, manaale horta waxbaaba khaldan something wrong.
Horta Oslo, dadka guryaha kiraysta waa dad u baahan, soo ma ogid? Sababta u kireeyaan waa dad lacagta u baahan.
Absolutely.
Okay, every bil kastana lacagta bixiso weeyaan. Sidee bay dadku kaaga sugi karaan bil, laba, saddex, afar? Sidee qalbi?
Waa jingada, eeg, jingadan waan deganayn marka hore, kirada waan bixin jirnay. Deeg dadkii kiradaas wallaahi been baad moodaysaa, kowda bishaan kirada siin jirnay walaal.
Dhan siday kaaga sugtay qalbi? Taasaan is weydiinaynaa.
Sanadka dhan wallaahi waxay iga sugtay intaaba lacagta keen waa ma haya markaan idhaahdo carruurta yar.
Qof aan waxba haysan Ilaahay baa arsaaqada bixiya, waad heli kartaayo berri buu Ilaahay ku siin karaa. Laakiin waxaan ka wadaa qof aan hadda awlaad yarar haysta, ceelna u qodnayn, odaygii ka dhintay, shaqaynaynin, yay islahayd way ka soo qaadaysaa gabadhani sanadka ay kaaga sugaysay. Bal arrintaa waa fahansiy macaane. Talaaba qofka guriga la baltar lambarkiisa nasi.
Qorahaya gabadha guriga le.
Gabadha guriga la waxaa ka horeysa eedadaa dir.
Haye, eedaday 4 451.
Sug bale, sug, sug, qof dirsan, sug, qof aan dirsan adeer kogni.
Luuqaan idiin soo dhig.
Ina Maxamed, ina Maxamed, haa.
Ina sugay.
U dir ina Maxamed, u dir. Qofka guriga la nambarkiisa waxa u dirtaa eedada lacagta $100 oo kirada bixisa, adiga eedada oo abtirsigaaga cadaynaysa.
Hargeysa waa meel waalane, dadka way maxaa la odhan jiray?
Deyn qaan.
Way deymeynayaan.
Ha, way qaameeyaan Ha.
Haa. Hadhow tal waxay rabaan qofka inay iibsadaan miya? Marka maxaa ka qaldan? Waxay sanadkii labada sano la isku leeyahay waaba qof caadi, waaba rakaatadii la sheegi jiray, waa qofkii 2 sano, 3 sano ood hadhow toola haysa.
3 sano, 4 sano.
Wadanka Hindiya maaragtay, wadanka Hindiya markuu qofku guursanayo wuxuu sameynayaa loan buu soo qaadanaya, deyn buu soo qaadanayaa, ama $2,000 ama $5,000, aday wax u dhigmataa dee dhowr boqol oo kun oo rubis, ama gabadhiisa la guursanaya ama waxaas. Marka markay Hindidu soo qaataan wixii ilaa mana bixin karaan, hal mar ma bixin karaan. Marka kambanigii baa wuxuu sameynayaa familigii oo dhan buu slave ka dhigayaa. Kambaniga wuxuu leeyahay shirkadda bulkeetiga, kambanigaasaa diinta dadka siiya, isagana wuu ku shaqaysanaya, bulkeetiya ku samaysanaya ilaa iyo 5 sano, ilaa iyo 6 sano, ilaa iyo 7 sano wallah. Laakiin dalkeena saas maaha. Oday dhan gabadhiisa, wiilkiisa, ilmihiisa waxaa arkaysaa oo generation slaves ah. Shirkadda bulkeetiga Hindiya way ka jirtaa. Shirkadaas dadka lacagaha deymisa, dadka Hindida deyminaysa. Dad baa waxaa lagu leeyahay aabahood baa lacag qaatay, ilmihii hadda shaqaynaya shirkaddu, iyagoo waxayba ku garaadsadeen iyagoo bulkeetiga hooyadoodna ka shaqaynaysa, aabahoodna ka shaqaynaysa. Ma dirtay nambarada?
Ina Maxamed weydiiy inuu lambar kuu soo galay, bal waan soo diraa kiyeedo.
Laakiin gabadhan hadda ma jiraa yaa adeer dee reerka ilmaha qofku la koriyey marka wadahadal ma socda, wadahadal.
Oslo, carruurta Carruurta waayo Nuux Ismaaciil miyaa iyo ka yihiin Nuux Ismaaciil?
Ma Caruurta waa reer Shadoon.
Reer Shidon ka yihiin, reer Shidon ka yihiin talow inaad ka yihiin reer Shidon.
Reer Geedi. Qofka isoo weydiinaya waad maqlaysaa.
Wiilka mala dhashay? Walaalo mala dhashay? Wiilku walaalo ma leeyahay?
Haa wallahi, mid wuxuu leeyahay mid xanuunsanaya imka xagaa miyiga jooga isagu.
Qof caafimaad qaba mala dhashay?
Dumar caafimaad qaba la dhashay.
Wiil caafimaad qaba mala dhashay?
Ay wallaahi, waa uu dhintay kii kalena. Mid baa jira, mid yar baa jira isoo kaas oo dhalinyar.
Meeqa jir wey?
Wallaahi dadiisa ma aqaano, laakiin waa dhalinyar. Lambarkiisa laakiin.
Mina Maxamed, number ma haysaa dee?
Haa, hal nambar ay soo dirtay.
Yaa wey nambarkaas? Yaa la Amiira?
Waxa iskale eedaday.
Ina Maxamed, eedada noo garaac.
Waxaa dhiman lambarkii kiradana waa dhiman tahay. Lambarkii kiradana soo dirday. Gabadha kirada kugu lahayd.
Magaca sii weydiiyo eedada, magaceeda sheeg abaa.
Eedada magaceeda sheeg. Maryan hee?
Maryan Cabdilaahi.
Maryan Cabdilaahi ayo?
Cabdilaahi Cumar.
Ma aabbaha baa qabi jiray?
Eedaday aabbahay wuxuu ku
Dee sideebay iskula dhasheen marka? Adiga Amiire Axmed baa lagu dhahaaye.
Axmed, ayadana Maryan Cabdilaahi baa la yidhaha, maxaa qaldan?
Adiga dee Amiire Axmed waxaa lagu yiraahdaa Cabdilaahi.
Ayadana Maryan Cabdilaahi.
Ina Maxamed, maxaa ku qoran eedada magaceeda?
Waa sax, Maryan Cabdilaahi Cumar Cayil miyaa ku qoran? Wuuna dhacayaa.
Haye, nambarka ma la qabanayo. Nambarka bixi, waxaa bixisaa nambarka faamilka reerka eedada lacagta soo dirta iyo gabadha kirada kugu leh, labadaba dir hadda dir. Boobsii gacantana, boobsii dhaqso, waqti badan ma haysanaya. Samarono isu soo diyaariyo iyo kuwa ilmaha u haysaba isu soo diyaariyo labadiinba.
Iyana Ismaaciilka dee.
Ah. May, laakiin dee waxaan waa riski annaga layr bay noogu timaaday moogta, laakiin waxaan la yaabay qof dhan oo kiro intaas lagu leeyahay oo nalka layga bixiyo kula imaanaya, kiraaba lagu leeyahay, nalku kula imaanaya muxuu yahay?
Gabadha kirada iskale iyo familigu carruurta ma isxigaan miyaa?
Allah raxmada fahmi weyne.
Taasaa may suurtagal tahay?
Suurtagal. Muudka ka soo baxa Amira, muud ka soo baxa.
Khadkaa culusina Maxamed inuu kuu soo galay eeg walaal. Cabdilaayo, Cabdilaahi, ware Cabdilaahi, gal maama, way qolkiina gala.
Ii soo dir abba, iima soo geline.
Ayo walaal.
Bal dee adiguna dhaqso Amiira, Amiira. Nambarada manuskafey halkaaba ina Maxamed ee ka qorta.
Hadda inuu soo gala eeg. Hal lambar baa ii hadhay ma kii ciyaalka eedada sama.
Haa, midkan wuu isoo galay, magaca sheeg.
Waxa koos baa la idhaa.
Koos waa qolama?
Hooyo Jibril Abokor.
Jibriil Bukariye ka tahay.
Iyada weydiin, wallahi ma garanayo.
Miyuu nool inanta aabbaha muna u dhintay miyaa mise nool yahay qalbiga?
Aniga aabahaa wuu dhintay walaal.
Adeeradana?
Aaba madibuu haa, adeerba mu.
Allah yarxam araaximiin. Eedooyin?
Haa, waxay afar weeye doonteen.
Way joogaan soo maaha?
Waa uu qabtay, la hadal, la hadal, la hadal.
Koos, assalaamu calaykum. Koos. Ina Maxamed adaa muud kala de. Ina Maxamed muud ka soo baxdee.
Soo waceen dee.
Nacunigu waxaa
Memberka taabta, memberka dhiga, memberka dhiga. Salaamu calaykum Koos. Salaamu calaykum Koos. Walaala Koosay, see tahay? Xaaladda ka waran? Xaaladda ka waran Koosay, see tahay? Walaal Koos. Haye, see tahay? Xaaladda ka waran Foos?
Si dareersano xabeeb soo hagaaji.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yiraahdaa anigu Faarax Axmed baa la yiraahdaa, waxaan la dhashay qoftii Amiira.
Haye.
Iiga waran oo balina adeeray, beri bay nambarkaaga isoo siisay oo miyiga iyo meelahaas, anigu Muqdisho iyo meelahaasaan galgalaayo. Bal iiga waran, inanta halkeebay joogtaa?
Haddana Maraykankan tagay dheh.
Hargeysa.
Hargeysay joogtaa. Bal ka waran oo saybay tahay oo waxay tiri inantaasaan saaxiibana.
Ayo, aqalkay ku jirtaan leeyahay oo ka kireey.
Waa ka kirayse.
Aqalka kirada anu aqalkaan leeyahay.
Aqalka leeda, aqalkaagu halkee ku yaala?